Xafladan oo lagu xusayey maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarij ayaa habeenkii xalay lagu qabtay Hodheel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Xafladan ay soo diyaarisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada iyo ururada Nagaad iyo Dalladda Haweenkeena, waxaana madashani ka soo qayb galay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, wasiirka wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, mas-uuliyiin kale oo ka kala socotay saddexda xisbi qaran iyo mas-uuliyiin ka socotay xukuumadda Somalilan iyo ururada haweenka Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu horeyna waxaa madashani ka hadashay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Aamina Weli Sheekh Maxamed Jirde, waxaanay hambalyo iyo bogaadeen u dirtay haweenka Somalilan dhammaantood.
Haweenka Jamhuuriyadda Somalilan ee caawa u xafladeynaya ama u dabaaldegaya 8-da March ee adduunkoo dhan lagu xuso haweenka, caawa hambaliyo iyo duco iyo bogaadin baan halkan uga diraya. Hadday dibadda dalka ka joogaan, hadday caawa inta howlkan jooga yihiin, hadday kuwa gobollada jooga yihiin, hadday kuwa baadiyaha jooga yihiin iyo hadday kuwa beriga joogaba yihiin, hambalyo, hambalyo ayaa leedahay.
Geesta kalena waxa ay marwadu ka hadashay xaaladda abeeraha ee ka jirta qaar ka mid a gobollada dalka, waxaanay ku ammaantay haweenka reer Somalilan doorka ay ka qaateen abaarahaasi dalka ka jira. Hadalladeediina waxaa ka mid ahaa:
Qofku isagu markuu wax qabsado ayaa wax la taraa, inagoon cidna isku halayn oo dadka Somalilan isku tashaday oo dowladooduna ku hogaaminaysa baynu abaarteeda iyo dadkeedna u gurman. Raashinkii ilaa shalayto la qaybinayay ay haweenku qaybinayeen, maanta oo dumarka dhimirka ka xanuunsanaya loo geeyey dhar iyo xoolaba, dad kaloo masaakiina la siiyey, waa sharaf bay inoo tahay. Waxay inoo hirgelisay inaynu wax wada qabsi iyo midnimo dadkeenna ugu naxno. Xafladani waxay daarantay waxa weeye inaynu howlahaa soo afjarro, dumarka xusuusino isku duubnida, sharafta haweenka reer Somalilan, kartidii lagu yiqiin, xishoodkii lagu yiqiin, waxqabadkii lagu yiqiin aynu halkii ka sii wadno, oo aynu inagoo siyaasadii iyo arrimihii bulshada iyo dadkeena u shaqaynteenii ina wadnaa, aynaan dhaqankeennii iyo xishoodkeennii iyo sharafteenniina ka tegin.
Wasiirka maaliyadda Somalilan Samsam Cabdi Aadan ayaa iyana xafladani ka soo jeedisay hadallo, ayaa si guud u tilmaantay una sharaxday doorka haweenka Somalilan ay bulshada kaga jiraan, waxaanay dul istaagtay oo ay iftiimisay waxqabadka haweenka Somalilan.
Haweenku waa lafdhabarta nolol kasta, waddan kasta haween unbaa dhisi kara runtii, waayo haweenku waa hooyo. Qof kastoy wax la qabanayaan waxay u arkayaan ilmihiisii oo kale. Marka waxa weeyaan way ka dulqaad badan yihiin dumarku ragga, waayo hooyadu ilmaha yari soo korinaysay dhashay waxaa laga yaabaa inaanay habeeno dhan ka seexan.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Jamhuuriyadda Somalilan Cali Maxamuud Axmed Cali Sandule oo goobtani ka hadlay ayaa u mahadnaqay ururka haweenka Nagaad, dalladda haweenka heer qaran ee Now iyo hay-adaha caalamiga ee doorka ka qaatay xafladani. Waxaanu shahaado sharaf madashani ku guddoonsiiyey shirkadda Dahabshiil Group oo iyagoo buu yidhi door muhiima ka qaata caawinta haweenka. Gabagabadiina waxaa madashani ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday asxaabta qaranka iyo ururada haweenka ee kala duwan iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somalilan oo dhammaantood ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay xuska 8-da Maaraj oo ah maalinta haweenka adduunka.